Khalaas, waa lagu kala baxa, waa lagu kala tegay, cid dambe ha weydiin. Gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceel Buh, ciidamadii sida gaarka ahaa uu u isticmaali jiray Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland waa ay ka baxeen, waana ka huleeleen shirkii Warsangeli oo lagu talagalay in looga tashado qaabkii SSC Khaatumo State of Somalia wax looga dhisan lahaa oo wax loogu yeelan lahaa oo ay qayb uga ahaan lahaayeen. Maalinta beriyu dhacaya waa kula wadaagaya qodobkaas. Qodobka labaad, xildhibaanadii, senataro, wasiiro iyo qurbajoog iyo siyaasiyiintii Warsangeli maalinimadii maantay waxay ka degeen magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Caawa waxay ku hoydeen degmada Ceelbuh. Shirkiina maalinimada beri buu furmayaa. Waxa uuna u eg yahay asbuucan soo socda Dhulbahante iyo Warsangeli inay noqonayaan hal mid, one and. Taasi faa'iido uguma jirta Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin reer Puntland oo dhan faa'iido iyo mustafiid baa ugu jira, maadaama ay u dhinteen oo ay dhiigga u shubeen oo ay u baaba'een SSC Khaatumo State of Somalia. Maanta inay maamul dhammaystiran oo Warsangeli iyo Dhulbahante wada leeyihiin ay soo baxdo oo weliba ay noqoto, qof kaste oo reer Puntland waa farxad gelinaysaa, qof kaste oo reer Puntland waa ciidiisa, marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni oo dantiisa siyaasadeed ka dhex arki waayey. War muuqaalkan ha la sii share gareeyo. Barnaamijku caawa waa xasaasi, meel fogna ha la gaarsiiyo. Commentiga aragtida nagula wadaag, muuqaalkana leegara suu meel fiican u gaaro. Waa tahay, gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceelbuh, waa lagu kala baxa. Khalaas, qofaan aniga ahayn oo dambe ha weydiin, ha su'aalin, waxna ha ka oran. Ciidamadii maalintii shalay ahayd guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl xabadeeyey oo yidhi shir Warsangeli qaban maysid, maalinimadii maanta waa ka baxeen gobolkii Sanaag. Waxayna ogaadeen in la isku dirayo, la isku baabi'inayo laba wiil oo wada dhashay, Siciid Cabdulaahi Denina uusan dan ka lahayn dhiigga wiilka reer Puntland ee Warsangeli iyo Majeerteen. Waxay kaloo ogaadeen waxa ay ku dirirayaan inaysan ahayn wax Xasan Sheekh Maxamuud soo waariday, wax Puntland lagu burburinayo, wax reer Puntland lagu kala geynayo. Taas beddelkeeda ay tahay wiilkii Harti ee Daarood ee u dhintay SSC Khaatumo dhiiggiisii maanta in quruxdiisii iyo libintiisii la keeno, taasoo ah in la dhiso maamul loo dhan yahay oo la yidhahdo Khaatumo State of Somalia, oo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo dadka meesha degan oo dhan ay wax ka leeyihiin. Waa ka huleeleen, waa ka tageen. Suldaankii Warsangeli waxa uu ogaaday dareenka shacabka, waxa uu gartay qiimaha ay leedahay dadkiisu uu wax ka maqlo. Siciid Cabdulaahi Deni ilaa xalay wuxuu la wareegayay lacag 200,000 oo dollara oo uu leeyahay: "Suldaan, ii saxiix, ii saxiix keliya, anaa duqaynaya oo baabi'inaya oo la diriraya." Suldaanka wuxuu yidhi: "Labadaada boqol isku qab. Waxa meeshaan isku haya Warsangeli maahan, waxa meeshaan jooga Xasan Sheekh maahan, waa dadkii Warsangeli oo aayahoodii ka tashanaya. Hadday isku go'aan ka noqdaan inay SSC wax ka dhistaanna, alxamdulilah. Haddii ay go'aankoodu noqdo inaysan wax ka dhisanna, dee waa iyaga, waa nimankii Warsangeli." Muxuu samayn karaa? Muxuuse ka hadli karaa? Wuu ka dhaqaaqo, wuu ka tegi. Hayehe, maalinta beriya waxaa furmaya shirkii SSC Khaatumana, waa la wada leeyahay, waana la wada dhisanayaa. Siciidna baridu dhulka ku dhufta. Markaad ka shaqaynaysid waxaan dan u ahayn reer Puntland, markaad qabanaysid shaqo aan dan u ahayn reer SSC Khaatumo, marka aad ummadoo dhan ka dhigato cadow, marka aad garan weydo dastuurka lagugu doortay iyo sharciga ku qabanaya iyo waxa aad tahay intaba, waxaa kuu dambayn doonta maanta meesha Siciid Cabdulaahi Deni uu taagan yahay, meesha uu ku.